Maalku ma abuuro mucjisooyinka, laga yaaba inaad tidhaahdaan cagsigeeda, laakiin kubadda cagta ayaa ah cidda abuuraysa halyeynimada, waana lugaha laacibiinta, mana aha qiimaha naadiga. Grintada ruuxa ragga iyo jacaylka funaanada ayaa ah waxyaaba aan la iibsan karaynin. Remontadadii Barcelona ay ku sameeyeen wiilasha Parc des Princes mar kale ayay soo noqonaysaa, laakiin markan waa suuqa kala iibsiga, magac ahaan remontadadii suuqa. Ma jiro wax kale oo wadooyinka Catalonia ay ku xasuustaan musalsalkii Neymar Junior uu uga tagay qalcadda Camp Nou oo aan ka ahayn qoraalkii boostiga Pique Sequeda ama waa uu joogayaa, taasoo dadku idil ay maleeyeen warka la hubo ka hor inta aysan qarxin Paris Saint-Germain warka la soo wareegistiisa si rasmiya Neymar Junior, kadib markii ay bixiyeen oo ay jibiyeen lacagihii shardiga ahaa ee madaxiisa dul saarnaa, kuwaasoo gaarayay 222 milyan oo euro sanadkii 2017. Qaybta ugu dambaysa ee musalsalkaasi weli lama qorin. Neymarna wuxuu u soo laabtay in halka ugu sarreeya uu ka istaago ciwaanada warbaahinta Yurub iyo tan caalamka mar kale, kadib warbixinadii ugu dambeeyay ee sheegaya inuu ku soo laabanayo naadigiisii hore ee Barcelona. Neymar wuxuu u dhowaa kusoo laabashada Barcelona xil ciyaareedkan bilowgiisii, laakiin shuruudda maaliyadeed ee culus taasoo ay duldhigtay maamulka naadiga Faransiiska ayaa dhicis u badashay howlgalka saacadihii ugu dambeeyay ee suuqa. Jariirada Sport ee ka soo baxda waddanka Spain ayaa ku waramaysa Jose Maria Bartomeu, guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, inuu dejiyey ficil ahaan qorshe uu ku soo celinayo Braziliyaanka Neymar da Silva safka Blaugrana bilowga xil ciyaareedka soo aadan. Warbixinta jariiradda ay qortay ayaa shaacisay in Bartomeu uu doonayo soo celinta Neymar muqaabilkeeda iibinta labada Faransiis ee Antoine Griezmann iyo Ousmane Dembele, lagu daray Braziliyaanka dhaymankii dhoobada noqday ee Philippe Coutinho. Hadafka ayaa in la raaco qawaaniinta sharciga dhaqaale wanaagga, waana isla dhinacaasi ay ka baqayso oo qarow oo kale u ceyrsanaya Paris Saint-Germain si ay uga nabadgasho ciqaabta adag ee xiriirka Yurubka, tusaale ahaan wixii ku dhacay dariskeeda Carbeed ee Manchester City. Waana waxa u siyaadinaya nasiibka Kataloniyaanka inay dib u soo celiyaan xidigoodii hore oo ay kasoo fujiyaan gacanta birta ee Nasser Al Khalifi, iyadoo laga eegayo Neymar inuu ka mid yahay kuwa ugu waaweyn ee musharaxa u ah ku biirista Barcelona xilciyaareedka soo aadan, gaar ahaan iyadoo uu dalbaday Lionel Messi in lala soo wareego Neymar Junior wax kasta maamulku ay ku qaadato waqti uusan raalli ka ahayn siyaasadda suuqa ee camaaliqada Catalonia, iyo sidoo kale isagoo diiday heshiis cusub inuu u saxiixo Barcelona, si la mida maamulka oo doonaya soo jiidashada cushaaqda xilli doorashooyinka hoggaanka Barcelona ay soo dhow yihiin. Dhammaan waxyaabahaasi waa waxyaabo maslaxad u ah cushaaqda midabka buluugga iyo casaanka ee Blaugrana, laakiin gelitaanka midda tartanka kula jirta ee boqortooyada cadqadka la soo wareegista Neymar ma noqon doonto arrin mustaxiila, gaar ahaan haddii uu la sii joogo oo ay kusii dheganaadaan xidigooda naadiga caasimadda Faransiiska ee Kylian Mbappe, kaasoo lagu cabiro hadafka koowaad ee naadiga Malaki. Waana waxaa ka yeelaya in hortooda ay ahaato Clasico suuqa, gaar ahaan haddii uu la sii joogo oo ay kusii dheganaadaan xidigooda naadiga caasimadda ee Kylian Mbappe, taasoo lagu cabiro hadafka koowaad ee naadiga Malaki. Waana waxa naga yeelaya in horteena ay ahaato Clasico suuqa mar kale. Madaxda Faransiiska way ogyihiin in mushkiladay ku noqonayso sii haysashada Neymar iyo Kylian Mbappe safkooda, iyadoo maal kasta ay u bixiyeen sidii xidigahan ay u raaligelin lahaayeen, laakiin laacibiintu waxay ogaadeen in koobabka aan lagu iibsan karaynin maal, bal waa tafaasiil yar iyo waxyaabo aan weyneyn oo aysan haysan naadiga Faransiiska. Dhammaan waxyaabahan waa kuwo ka yeelay inay ka soo haajiraan garoonka Parc des Princes, gaar ahaan Neymar oo in badan la filayo, sida ay ku waramayaan warbixinadii ugu dambeeyay ee soo baxay. Xidiga Braziliyaanka ayaa waxa uu bilaabay inuu tallaabo u soo qaado kusoo laabashada horyaalka waddanka Spain. Su-aasha isweydiinta mudan halkan waa: miyuu aadi doonaa gurigiisii hore iyo la darsida Messi iyadoo loo sii marayo albaabka Barcelona, ama boqorka heshiisyada iyo ninka dhagarta ugaarsiga loo daayay ee Florentino Perez ayaa u afduuban doona qalcadda naadiga Malaki ee Santiago Bernabeu? Su-aashaasi jawaabteeda waxaan rajaynaynaa commentiga inaad nagula wadaagi doontaan. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.
Zaman kasta dowlad iyo rag baa taliya, sanad kastana haliyo ayay leedahay haliyada. Tani waa axkaamta qadartooda oo maalmaha kala gooya. Sheekooyin xiiso iyo xamaasada iyo haraysay cushaaqda meel kasta ay joogaan marka kooxdooda ay guulaysato. Farxadda guushaasi ka sokow, iyagu ma garanayaan qaabka loo guuldaroodo oo dhibic ilmaa kama aysan soo dhicin casrigan. Kuwan waa cushaaqda Liverpool iyo kooxda Reds oo sanadkan ku jira qaab ciyaareed mucjiso ah iyo sanad aysan cidi u aabayeelin. Imise ayaa tareenkoodii dulmaray wixii ku dhacay Aguero iyo saaxiibadii, Lampard iyo wiilashiisa, Mourinho iyo katiibadii. Xitaa Arsenaashii kutubaysay kama aysan helin naxariis. Ilaa midka kubadda koonkan dhammeeya ee Messi oo murugo iyo miirdabool oo kaga baxay garoonka Anfield. Kubadda cagtu waa xaasiis iyo dareenkana weyn mid loogu yeero keliya ciyaar. Waa mandiq iyo asluub ciyaareed. Ma jiro cushaaq kubadeed oo ka farxad badan kuwa Liverpooleeska. Mid kastoo dadaala waa la abaalmariyaa, kii kufana waa uu jabaa. Waxa ugu muhiimsanse waxay tahay inaad rumaysid nasiibkaaga ilaa iyo meesha ugu dambaysa ay nafta kula gaarto. Liverpool sanadkan waxay qoraysaa qiso guuleed oo hanuunisay dhammaan hungoobayaasha. Inaad gaartid 97 dhibic haddana aadan ku guulaysan wixii aad doontay waxay ahayd niyajab, balse dagaalyahanada u daacadda Klopp waxay u bedeleen helidda ruux dheeraada, rabitaan adag iyo halgan loogu dhabeeyo garoonka gudihiisa. Ma aha wax sahlan inaad ku guuldaraysatid finalkii koobka Yurub Liiga oo weliba aad u weysid Sevilla, isku daygaagii labaad inuu noqdo finalka Champions League oo aad ku horfashilantid Zizou iyo askartiisa ee boqorada cad. Sidaasoo ay tahay, Liverpool waxay go'aansatay inay sii wado halgankeeda wax kastoo ku dhaca. Kama aysan soo baxdeen Liverpool xilciyaareedkii hore guruubyada Champions League haddii uusan ahaan lahayn Alisson oo uusan badbaadin lahayn kubaddii wakhtiga geerida ee Napoli si Bayern ay uga gudbaan kadib. Laakiin qariwgu waxa uu ahaa semifinalkii koobka oo 3 gooli waxba looga adkaaday lugtii hore ee Camp Nou Barca ay ku booqdeen, weliba lugtii labaad si ay u soo galaan Firmino iyo Salaax la'aan. Xanuunadaasi oo idil iyo dhibaatooyinkaasi waxay isku bedeleen farxad iyo dabaaldeg kadib markii afar gool ay kaga soo laabteen oo ay ku laaleen natiijadii lugtii hore 3-0. Kadib calimasaarkoodii dhagaweynaha oo ay ka dafeen Spurs, waxay 30 sano kadib doonaysaa Liverpool inay soo afjarto abaarta ka haysata koobka horyaalka, bal weligood maysan dhadhamin dhadhanka uu leeyahay magaca cusub ee Premier League koobkiisa horyaalka. Klopp iyo wiilashiisa wax ka bartay wixii ku dhacay sanadkii hore, diidayna inay wax ku cabaan koobkii sanadkii hore ay ku cabeen, ayaa sanadkan 21-koodii kulan ay ciyaareen waxay heleen 61 dhibcood, taasi oo ka dhigan laba dhibcood keliya in barbaro ay ku lumiyeen Premier League. Liverpool sanadkan waxay tahay midda ugu xoogan uguna fiican Yurub iyo caalamka kadib calimasaarkoodii dhulka Carbeed ee hodanka kuwa shidaalka ee Qatar koobkii naadiyada dunida. Bal waxay sanadkan qarka u saaran yihiin markoodii ugu horeysay Premier League inay ku guulaystaan 30 sano kadib oo horyaalka England ay moogaayeen. Haddaba daawade, ma is leedahay Liverpool sanadkan waa laga hor istaagi karaa horyaalka? Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Yaan muhiimad yeelin jacaylka Real Madrid, yaan cishqi u haynin malakii ilaa laga gaaro dhuuxa, yaysan saameyn ku yeelan bixid kasta, guuldarro ama jab kasta. Kelmad dhiiragelisa oo ku xiran dhagaha Madridista ilbiriqsiyadii caleemasaarka koobka Subarkoobaha. Waxay ahayd sannadihii ugu dambeeyey mid saddex jeer oo xidhiira ku fadhiisanaysay carshiga dhagaweynaha, bal tan ugu badan ee looga markhaati kacay inay tahay hooyada Yurub. Dhammaan waxyaabahaasi maaha xiqdi iyo xaasidnimo ay u hayaan kooxaha kale, laakiin waa cishqi ay u hayaan koobabka oo noqday mid jacaylkoodu dhiigga uga milmay. Masiibo kale iyo final kale uu ku horkufay Real Madrid, dhibaato soo noqnoqotay uu ku degtay Diego Simeone, wejiga Zinedine Zidane. Hore markii uu ahaa caawiyo ilaa iyo uu noqday tababare si uu caddeeyo ka sarrayntiisa mar kale waqti uu soo laabtay kadib maqnaansho. Faynalkii Subarkoobaha, nidaamkiisa cusub, caruusada badda cas ee magaalada Jidda iyo dhulka Carbeed ee Sacuudiga, qadartu waxay doontay inay kulmiso laba kooxood oo aan wadan Liiga iyo Copa del Rey midkoodna kadib ku reebistii.